Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu wado in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana inta uu ku sugan yahay Muqdisho uu la kulmi doonaa mas'uuliyiinta kala duwan. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda kale ee dowlad goboleedyada, kuwaasi oo ka qaybgeli doona shirka madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka.
2021 wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ay soo gaareen magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha oo qayb ka ahaayeen gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudan Dhakhtar Cali Saciid Fiqi iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynaha oo weliba qayb ay ka ahaayeen la taliyaal iyo saraakiil madaxtooye ayaa Muqdisho lagu soo dhaweeyey, iyagoo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida wasiirada dowladda dhexe iyo xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdi madaxweyne Cabdicasiis uu hogaaminayay ayaa ah in ay ka qayb galaan shir lagu madalsan yahay maalmaha soo socda inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku madalsan yihiin golaha wadatashiga qaran ee si loo ambaqaado arrimaha doorashooyinka iyo wadaxaajoodkii socday ee qaybta doorashooyinka oo runtii hadda laga soo dhammaaday doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka, sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis sidaa ogtiin wuxuu mar walba u taagan yahay in waddankan ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo uu qayb ka ahaa in soo saarista ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ogeedeen in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Waa mahadsantihiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#